Intaanan ilmaha kaxaynin, aniga odagaygu waa kala maqnayn baa idin idhi, umaana isqabin. Waa la hadlay, waxaan ku idhi inaan ilmaha kaxeeyaan rabaa. Berigaasna Facebook basaa la isticmaali jiray. Berigaa xataa anuu Facebook baan isticmaali jiray, live baan kasoo geli jiray, waxbaan kusoo qoran jiray, waa kasoo hadli jiray. Besides, markii laga tago qolka conferenceka, conference roomyada markii laga tago, I was live on Facebook. Facebook aan lahaa. Facebook markaan kasoo guuranay, Snapchat aan usoo guuray. Hadda almost over 40,000 people aan ka wato. Waa kasoo guuray Snapchat, intaa soo degay oo ma ihi qof hadda naagaha 300 wato, weligoodii allahooda aan la arkinoo, weligoodii allahooda aan hadlinoo, weligoodii allahooda aan qof caawino, weligoodii allahooda aan waxba tarin, inay wax ceebeeyaan oo xaar mariyaan mooga, waxba dadka aan u tarin. Anigu weligay stagekaan saarna, stagekaan u saarnaa inaan buraanburo, stagekaan u saarnaa inaan dadka qisooyinka dhibka badan ka qoro, stagekaan u saarnaa inaan dadka wax allaalo wixii wanaag ah oo dadkaas kale usoo gudbiyaan aan u gudbiyo, stagekaan u saarnaa inaan qisooyinkayga u sheego say iyaka ugu cibro qaataan oo ugu degaan. Everything, every part oo noloshayda ku saabsan, hadday ilmo tahay iyo hadday marriage tahay iyo hadday life caadiya tahay, hadday shaqo tahay, is public. I have no nolol private. Ani see ku dheh, nolol private ma haystaani. Marriagekayga waa public, ilmahayga waa public, guurkayga waa public. Everything about me is fucking public. Anaana ka dhigtay, is my choice. Adi imaadan weydiin. Naag adult ah oo waxay samaynaysa maskaxdeeda ka og, right from wrong garanaysaa ah. Okay, qalbiga ku qabowso, ku seexo, ku soo toos, ku kac. This is a public woman speaking, okay? Haddii marka adigu aad qarsan tahay oo aad social mediaha keliya usoo gasho dadka, naag adult ah oo waxay samaynaysa maskaxdeeda ka og, right from wrong garanaysaa ah. Cafwan, alaabaan sugahayaan mooday inay soo waceen dad. Ninkii alaabta aan ka sugahayaan mooday inay soo waceen. Haddii marka everything about you, adiga gabadhaan masaas jajaqa ah, gabadhaan dhuusiya xaar isku darsato, barafuunka camal u buufinaysoy, haddii adigu wax kastoo adiga noloshaada ka mid ah adigu uu private yahay, am not. That's the two different ani adi noo dhexeeya. Number one. Number two, adigu social media waxaad usoo gashaa qof kaloo walaalkaaya inaad xanuujisid oo ku raaxaysatid, dabka adiga calooshaada ka baxayana aad ku damisid. Anigana waxaan usoo galaa inaan la qoslo, inaan la farxo, dabka ku daaranna inaan ka damiyo. Markaa soo gashid qol aan adiga ku jiro is all about positive, is all about love, is all about laughter. Soomaaliya haddaan ku sheego, qolka aniga aan ku jiro markaa soo gashid, Black Mamba, I'm sorry walaalkay, hadda kaama qaban karo. I'm sorry, waa kaa qaban doonaa, laakiin hadda serious topic aan ka hadla. I don't want inaan qof soo qabto. Iga raalli ahow, with all respect. Adiga haddaa saa usoo gashid, ani abaay uma soo galo. I don't qolkayga, I don't qolkayga, I don't qolkayga kaadiyi khayr. Horta adinka hay soo totally qof qabiil ka socda ayuu soo qabsanin maanta. Anaa idin dhahay, qof qabiil ka socda I don't want inaan la hadlo. No way. Weliba kuwii igu fadhiyey, I don't want inaan la hadlo. Don't call me, don't talk to me. Waa ku aqaanaa, waa ku arkay, beenley baa tahay. Don't, ha isku dayn inaa weji kale ani igula socotid, wejina dadkaas kula socotid. I know you. Waxaa la ku fiirsane, waana ku maqlay. Hadda luuqa iima soo geli kartid marka, because waxaa samaysaa oga, beentaa daldalaysaa oga. Okay, labadii baan kala bixinayaa. Labada qisoo la isku qaldaay waxay tahay oo naaguhu madaxa isku gelin oo dhuusiya xaar iskaga dhigeen waxay tahay, sug anaa kuu sheega, Layla Karaaniya, sug anaa kuu sheegaya. Annagoo ninkaan aan wada joogin oo.
Oo kala tagnay oo laba qof oo ajanabiya kala ah oo laba meel kala degan baan go-aan ku gaarnay inaan ilmaha kaxayno. See ku dhah? Qofka caqliga bas aa fahmi kara. Tii dhuusiya xaarana saar ha u kala qaado, ha warwareejisa. Markaas saas tiri, markaas iyadoo cudadii ku jirta nin kala guursatay, markaasuu ku arka, markaasaa ilmihii laga shakiya, waa isku keensata. Waxa labada qisa ismaba laha, shuqulba iskuma laha. Mid kasta midna waa 2016kii, midna waa 2013. Shuqulba iskuma lahanba, shuqulba iskuma laha. Waa isku dhufsata, nalamana joogin. Xaggay wax yar ka maqashay, waa shaydaan. Wax yar bay xagga ka maqashay, dhu dhu dhu, meel kaley tagtay, xoogaa bay kasoo qaadatay, dhu dhu, waa ku darsatay, dhu dhu, dhalay soo qaadatay, dhuusay ku shubtay, dhu dhu, xoogaa xaarahay ku dartay, maasay meel walba ku buufinaysaa. Wixiina ma oga, imana weydiinayso. Qofka clarification baa la weydiiyaa. Waxaa la dhahaa, "Okay, meeshaas qasaas iyo qasaas maxay ahayd? Halkaa maxaa ka wadi? Sidaasu maxay ahayd? Ask me, ama happy inaan kaa caawiyo." Haddii kalena dambaab dambaab, maantana dembigaaga wado, dushana saaro, anigana kayga ku darso, jini kula tegi, ku darso kaygana lagu soo qabay, qaado kaygana ku darso. Inaan baxaan isku diyaariyey, tigidkii baan goostay, inaan baxaan isku diyaariyey. Markaa marka horreysayna waa kala tagnay, waa laysku keen celiyey. Marka hal maraa markaas kala maqana, markii labaadna waa markaa urdhaga dadaa waxaa dhahaya, "Maxay la soo noqnoqonaysaa?" Dadku waa isku noqdaan, waa caadi. For the sake of your kids, maybe qofka waa jecesha, you never know. Markaa ilmaha kaxaynaya, marka waa kala maqnay, laba meelaan kala deganay. Okay, inaan ilmaha kaxayn rabo oon Africa aadahayo aan walaashay la sheergareeyey. Sheekadana way ogeyd, ayaday ku dhalatay. Annagoo iskeenna isku nacnay oo iskeenna u kala tagnay oo qofna isku keendirin oo qofna anaan u wacan, waxay tiri, "For the sake of ilmaha waxaan rabaa inaa isku noqotiyo." Walaalahay oo dhan baa yimid, ahbay baa lala hadlay, waa la isku keen celiye. Marka intaan la isku keen celin, muddaan kala maqnayn, life baan samaystay, hawlaan samaystay, maxay ahayd, rag kalaan shukaansaday, meesha waa ka baxay. Sheekadan marka aad leedihiin cudadaa la xisaabsanaya, markaan leeyahay example bay ahayd oo ah inuu ninkan yidhi, "Wax ku guursanahaya malahan, waa kaa dhammaato, qof ya qofna kuma guursanayo." Marka waxaan ku yidhi naagtii saas la yidhi, Ilaahay wuxuu qadaray cudada in loo xisaabiyo. Example bay ahayd, laakiin anoo cudada ku jiraa nin guursada kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa, an aad baan u respect gareeya. I know diinta. Guri ehludiin ahaan ka dhashay, reer ehludiin aha i dhalay. Adigu diin iima sheegaysid, adigoo xashiishka cabba oo qamriga cabba oo maxay ahayd naagaha Soomaalidoo bacbaclayda cabba, naagaha Soomaalidoo bahasha xuntaa ag fadhiya. You can't tell me. Aniga diinta waa aqaana, guri ehludiin baan kasoo jeedaa, ka fac ka fac reere ehludiin aan kasoo jeedaa. I know diinta. Anoo example arrintaa ka bixinaya, waxaa ninkii dhahaya wax ku guursanaya mala waa soo noqonaysaa, anigana igama maaranta adoo guurguuranaya imaanaysaa. Ninkii yiri Ilaahay wuxuu qadaray cudadii in la xisaabsadaan iri. Warku halkaasuu u dhacahay. Seen ku dhah? Qisada marka uu ninka block idhahaya, ninkan block oo asaga aan blockahay, siday ku dhacdaan hadda idiin sharaxaya. Dadka fiican basaana u wadaa, kuwa kale wax validationa kama rabo, laakiin dadka fiican ayaan u sheegayaa oo itaageersanoo walaalahay ah ama dadka ehelkayga oo isoo wacayoon ignoorka ugu wada jiiday. So intaa iga aragta, inta iga daaw, you can just call me. Meeshaana iga aragta soomaa? Marka horeba ehelnimo iima soo wacan jirin, war jacaylaa iisoo wacuysaa. That's why iisoo wacayso. Just wanna war baan arkay, qol baa lagaaga hadlay, alla bacay bacay, videoga bay arkaysa oo iisoo diraysa, hoogay hoogay, sidaas aliya, hoogay hoogay, mid kalaata. It doesn't work that way. Abay macaanto brad, intaas waa ka weyna gambargaabanaa idinkugu wada fadhiyaa. Naagti intaan jabnaa aan ila soo hadlin, war ay social media ka maqashay hadday ii soo wacdo kuma siinahayo free.
Story kuma siinayo. You gotta fucking sit down and dadkaan kala qayb gasho, because kuwaana iga kaa fiican. So ayaka way soo wacaan. Actually way i weydiiyeen, "Oh, I saw you, waa jabtay, how are you?" Adi laakiin war iyo ruufyaanibaa iisoo wacaysaa. Waxaa rabtaa inaad kabta lugta iga siisa. You actually happy in la yacaayo, okay? Qof kastoo marka happy ku ah, don't contact me. Halkaan ka fiirso, because I know inaa happy ku tahay, because haddaada happy ku ahayn, qof haddaa aragtid waxa meel lagu caayaya, haddaa aragtid, difaac. Haddaadan difaaci karin, iska block. Waayo asaga ugu dareysaa inaan dadkaas caayo, dhiigga igu kaho, heblaayahay caayo, markaas heblaayo kale tanaa soo daraysa, tanaa soo daraysa. No, I'm not like that, abay macaan. Aa ka weynaha intaas. You can't. Ani ma i kicin karti, mana i kululayn karti. Ilaahayba iima dha. Ilaahay happiness uu isiiye. Qalbigay waa ballaaran yahay. Biyaha halkaa ku jira iyo aniga qalbigaygu waa isku mid. Wasakh ma aha, xaasid ma ihi, dadka kuma mashquulo, okay? Haddaan arko qof wax laga sheegahayo, inta soo galaan waxaan dhaha, "War qofkaasu sidaa maa, ina adeeru ka daa," anoo asaga credit ka raadinin. Boqolaal baa ii markhaati furi karta. Social media markaan ku jira difaacan ku dhaq, this not the person, asaa ma anaa qofkaan aqaana. Qofkaan aqaana aniga waxaan ka aqaanaan ku difaaca, laakiin been uma create gareeyo. Kuwa been create gareynaya maqlaa, reekaa kumaanu isla ahaan jirnay, markaasaanu haddana sidaa isla ahayn. Thank you adeer. Markaasaanu saas isla ahayn. I don't fucking know you, maba ku aqaaniba. Reekaa kuma dadka isla joogna dadaan dhiigga isku shubnay ahaay. Wallaahi bilaahi, dhiiggaa isku shubi jirnay, inaana been kuu sheegin. Walaalahay waa ka jeclaa reekaa kuma. Seen ku dhah, seen ku dhah. Halkaanaan ka baxnay, alaabtaydii baan aruursaday ama single life aan samaysta, rag kalaan barta, taleefanaa la iisoo dirayaa, masajyaa taleefanaa la iisoo dirayaa, masajyaa taleefanaa la iisoo dirayaa. Waa lay soo wacayaa. Stop calling me, stop calling me. Halkaan ka fiirsada, halkaan waxa ka dhagaysta. Don't call me. Fariiso, halkaan ka dhagayso ama on live. Haddaa war ku wado oo afku ku cancunaayo oo caloosha ku xanuunayso, halkaan soo fariisa, anaa kaa dharjinaya. Ilaahay anuu ibara sida hadalka loo dhigdhigo, dabaqa iyo daarad iyo daraasad loo saara. Anuu Ilaahay ibare. Come the fuck here, soo fariiso. Don't call me, because adiga keliga kuma qancinayo. There's a lot of people here oo interest ku ah waxaan waxay kasoo askumeen inay ogaadaan. Don't call me, because waraa ii soo wacaysaa, jacayl iima soo wacaysid. You are not. Waana idin ogaa. That's why I ignored you. Waxaa isoo wacayseen shaloo dhan iyo doraadoo dhan. Maxaa ii soo wici weyday intaas? Waay anoo xanuunsan ii soo wici weyday? Waa iila hadli weyday? Waay taleefon iigu soo diri weyday? Hadda maxaa raadinaysaa? Ruuf laba raar baa tahay. Ruuf laba raar maxaa loo soo gaabiyaa? Ruufyaan. Ruufyaanaa tahay. Nin haddaa tahayna ruufyaan baa tahay, because marka horeba ima soo xiriirin jirin. Mogta inaan adeerka ahay, mogta. So what? Adi maan kaa hadlay? Ma adeer baan anigu, eedadaabaa i dhashay. So what? Do I know you? Ma soo xiriirisa markii hore? Absolutely not. So fariista, kuraas qaata, dhagaysta, dhagaha ku shubta like everybody else oo ii imaaday oo warkayga concern ku ah oo meelaha ku arkay. You nothing special, nothing special. Saacadaa laga wax qabiil la dhaho aan qoro ma jirto. Ama fucking Somali, wallahi na been idin sheegin, because you the worst. Wixii xala dhan irifaya dhan Daarood Ismaaciilay ahaayeen. I fucking hate you. Wallahi na been idin sheegin. I thought you were special. I thought inaa ehel tihiin. Wallahi bilah, wixii xal dhaxiidmaha saa u guranahay Daarooday ahaayeen. Naar Hawiye, Hawiye gabdhahooda ugu afdheeraa. Hal hal gabar ima soo dhigin, shuushu ima soo dhigin, soysoy ima soo dhigin. Gabdhaha ugu afafka dheeroo soo hadla, they don't, because waxaan ahay ay og yihiin. Bas adinka soo dhigatay anoo boqoradii D5 ah. So I don't care about qabiil no more. Soomaaliyaan ah. Back.
The story. Anoo arrintaas samaystay oo wiilka aan kala maqannahay ayaa walaashay tiri, "You have to inaa isku noqotiin." Dad kale oo macquul ana way la kaashata. Mar labaad baa aabbahay la wacay, waa laysku keen celiyey. Seen ku dhah, waa laysku keen celiyey. Laakiin maxaan samaystay? Another life, because inaa I wanna go and test the waters. Biyaha inaan soo fiiriyaan rabaa. Biyaha marka inaan fiirisid waa inay qabow yihiin. I wanted, maadaama anoo yar guursaday, inaan biyaha soo test gareeyo, because what did he say? Ninku raba male, waa kaa dhammaad, you done. And okay, I want to test the waters. Is that truth? Run miya? So I made a life, another life kalaan samaystay, laakiin ma guursan yet, ma guursanin. Waa fasaxa ninkii. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry walaalkay, ninkayga horaan isku noqonay, ilmahayga seegoodan u sameeyey, and I'm sorry, okay." Asagoo ka xun buu ninka iga tegay, because waa qofaan ballan la galay, axdi isla dhiganay, hawl socotay, laakiin sake of ilmahayga daraadood ayaan birta ugu dhufta, iyo walaalka iyo reerkeenna inaan maqlo, iyo walaasha iyo waxa la igu waday wanaagga, because ehelka marmaraada dhaafi karinaa jirta. Laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax idriif gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex noolyahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay miyaa masayrsanta, waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not a boy macaanta, bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isaguna afaaraha guurkayga ma galo. Colna ma nihin. Dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku jiro, history ahaanta aan uga sheekaynaya ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever. Gurigeena boolis ma imaan. Laba wiiloo aan dhalay oo isfeeray baan waxaan xasuustaa hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas, waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necbaa, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii. Waxaan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaaba hari. Way iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey. Waa shukaansan. Oo maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay. Of course waa sheegay, I'm still young, damn it. Ulmaan qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhalin. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh. See ku dhahay? Sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed qaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy ku enjoy garayo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha, markaan soo noqdo aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta, inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you, another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single aan isla shaqaysano. Seen ku dhah? Waa decisionkii aniga waxaan ahay. Maalinka dhoodna waa inin sheega, dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclahaa inaan ka rumeeyaan jeclahaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahayo riyaan ka dhex arkaa.
That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaaday. Waxaan rabay hooyada inaan u tago Balaxaawo. Balaxaawo diyaaradeedii iga xirantay, so I stayed in Mogadishu. Walaasha iga weyn baana deganay. Marka flightkaygiina lama gaarin, gurigii hooyana ma aadi karo, diyaaradaha waa xiran yihiin. Go-aan waxaan ku gaaray wixii yaalla inta u dhiibo inaan meeshaan waqtigay ku dhamaysto, guriga walaashay joogo, isku caddeeyo, kareemadeeda marsado, Xamar iska baashaalo, adduunka la qabsado. Ilaan time baan haystaa, hooyana uma tegi karo, mana bixi karo. Wuxuu leeyahay date. Meeshaasaa ninkayga cusbaa iskala halan oo ilmahayga aabahooda mar labaad aan isku noqonaya. Laakiin dhexda ninaan issukaansanay baa ku jiray baan ku idhi. Cudad baan ku jiro kuma dhihine, sheeko kalaad ku qabsata oo ah Ilaahay wuxuu gaaray cudada in la tirsado. Anoo marka arrintan ka hadlahaya, waxbana ma guursan karti, wax ku rabana male. It was just an example. Laakiin nin baan guursaday anoo cudad ku jiro kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa, you feel me? Anoo guriga walaashay jooga oo guriga buuq yahay oo ay soon tahay oo gabdhihii dhex fadhiyo, aad sheeko u macaan noo baxayso, buu isoo wacaan ku dhah. Isaga laftirkiisa iyo dhaqamadiisa dadka dhahaya ha ninkay rabtaa inay xumayso, waxay rabtaa inay iyadus magaciisa xumaan kama sheegin. Qisadiina dhex martay besaan sheegay. Waa xumaan ma dhihin, tuug buu ahaa ma dhihin, waxbuu dili jira ma dhihin, waxbuu xadi jira ma dhihin, naaguhu kufsan jira ma dhihin. Nin fiican oo ilmihiisa korsadoo shaqaysta, anaaba stay home maan aha. Every monthna soo adeegto. Markaasaan 500 kaliya inta kusoo adeegto, 1500 kalena reysta ka dhigan jiray. Dahabka ku gado, diraca soo baxa ku gado, cilaankana weliga igama degin. Arrinkan haddaa faan u aragto, laakiin waa run. Waa waxay dhis way faanayse. Of course waa faanay. Haddaan runta sheego ma faana? Way faanayse, markaas haddana faanayse. Haa, waxay tiri bastoolad, bastoolad waa haystaa. Faanna maa, is the truth. Qof kastoo America jooga bastooladu haystaa. Ilaahay baa na siiyey. We have the right to bear arms. Soo qaadan karnaa bastoolad. Qisada unbay ku dhex jirtay ma ogiye, bastoolada faan ma aha in Xaliimo Masaasad. Okay, iyo Faarax luga kuus, luga kala jeede, kuwa waxaan oo ku hadlayay, kuwan wanaagsanaa ma sheegayo, kuwa qabiilada watay magacyadooda. Shit. Bes waxaan sameeyey marka anuu gabdhihii ku dhex jira oo aanu fadhino, sheekadeenna shabaaxinayna, halkaa jiifna, sheekaysanayna, macnaha taleefon iisoo dir. Haa deeqaya fiican, khayr wey. Waxaan rabaa ninka hebel ah, saqajaanka ah, waa ninka shukaansanaya mugta. Ma taleefonkayga passwordkayga miyuu haystay? Ma I don't know siduu ku helay informationka, ma garanayo. I don't know. Hadeeraa la taagana, and it's the truth. Informationka aniga ninka aan isdhaafsanay, masajyadaan isku qornay, sawirradaan isku dirnay, siduu ku helay ma ogi, but he found it. Wuxuu ugu yidhi ninka hebel waa saqajaan, sawiradiisa maxay ahayd blog. Okay, saas waxbaa dhihi. That's not you. Anaa iska hadlaya. Don't do that. Waa kuu jeeda. I can fucking see you. Don't do that, because anaa iska hadlaya, adi kaama hadlaya. Xaliimo, Xaliimo Masaasad, don't do it. Anaa iska hadlaya. I'm talking about me, not you. Okay, bas taleefanka markuu soo dhacay oo ila hadlay, aan istaagay. Naag walba ninkeeda way taqaanaa. I knew inuu xanaaqsan yahay. Taleefonkiiaan qaatay, balakoonkaan aaday marka si aan gabdhaha ugala dhex baxo, gabdhuhu ii dareemin, which is wrong. Gabdhaha hadda ninkaan haddaan furi lahaa, gabdhihii oo dhanaan ku maqlayo waxyaalaha qaarkood muusan dhihin, laakiin waa qariyey. Naag kastana way samayn lahayd. Waa la istaagay marka. Alwaysna hadduu ninkaaga ku soo waco, you never know. Weligay ayadoo ninkayga soo wacay ma furanin speakerka, ma furanin. Wax kastuu ninkaaga ku dhihi karaa. Hadduu dad kula joogo, you have to inaad private ka dhigid. So I made it private. Waxaan aaday balakoonka. Wuxuu igu dhahay, "Wardeeq fiican waa fiican, waxaan rabaa buyu inaad baloogtid ninka hebelah saqajaanka ah." Marka ani asaga waa aqaanaa, dabeecaddiisana waa aqaanaa. He's very very straight. Wuxuu dhahana waa straight. Hayaan idhi marka Gabdhana meesha ii joogan, ninka magaciisiyaan ku qoray. Ilaahay ay maqlaya inaan xabad beena ka sheegin. Ninka magaciisiyaa meesha ku qoray, waa raadiyey, wallaahi waa arki waaye. Facebookana waa ka arki waaye. De muddana way kasoo wareegatay. I don't know, wuu iga qarsooma, miyuu i blockay? I have no idea. Somehow ninka waa arki waaye, because ninka markaa waxaad uga ballan qaaday markaa ugu baxdo, hadduu rabo ku blockayaa. Somehow ilaa iyo hadda waagaasna blocka iyo waxaas maba ku baraarugsanayn. Bas, ninkii waa blockayna ma dhihin, ma blockinna ma dhihin, mana kuu celine. Sheekadaydii iyo qaraaxadaydii iyo jaacdaydii iyo dadka ehelka fadhiyey iyo walaalahay iyo baashaalkaygi iyo shaahaygi waxaygaas ka gala. Walaashayna aad bay dadka ugu qaraaxaysa. Waa walaalaha, waa waayaha ka sheekeeya oo ada maanta dhan ka akacay hawlihii walaashaya iska gala. Markaas hadda markaas hadda markaas hadda markaas halkaas maanta hor jaacda ku jirnaa, maa shaaha iska caba, masaa qoloonka iska caba, kareemada marsada, masaan ishagaajiya ilaa naag socotoo ninkeediioo cusub u socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes, wuu igu soo celiyey the second time. Xaliima masaasaday si fiican u dhegayso, waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa. Waa sanada aan islahayn waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay. Wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasad. You understand that? Bes, second time uu ku soo celiyay asagoo boqolka ka xiran xanaaq. Waxyaalihii uu arkay buu screenshot ka soo qaaday, wuuna ii soo diray. Aniguna inuu waxaas haysta ma ogeyn. Waxaan sida ninka jinni inaan la sheekaystaa, balaayada loo sheega muxuu ka rabaa? Aniga waxyaalahaasaa igu taagan, laakiin waxaa aniga ninkaan isdhaafsano oo private u arka ma islihi. Runaa wanaagsan mogta. Ninka block baan ku iriya, maxaad u haysataa buu yiri. Wixiina wuu ii soo dira, sawiradii iyo magaciisigii iyo masajyadii. Haddaa rabtiin kala bedela, maxaa ku jiray? Ma galmaa ku jirtay? Ma balaayaa ku jirtay? Ma candhaa ku jirtay? I don't care, waxaa rabta u qaado. Message shukaansiyu ahaa, screenshot uu ka soo qaaday, wuuna ii soo dira. Haddaa rabtid bedel. Do I care? No. Mana kuu sheegaya. Markaan arkaan nahay mar waa qaracam. Aniga laftka am human being. Haddaa adiga xanaaqna, anigaba waan xanaaqi karaa. Haddaa adiga aragti leedahay, I have my own aragti too. Wixii markuu iisoo diray laba yaroo fiilaa istaabata, isaga laftirkiisa baan blockga ku dhaji. Waaya u baarbaaranaysaa wax past ah, gacaankii ka hor ah? Adi maan kula joog? Waa maya. Waaya arrimahan maxaa ku geliya? Adiyaa baara ku yiri. How do you find my password? Waxaasaan ka xanaaq, waana khalad marka runta la sheego. Weligayna kuma arkin, waxaan ku aqoonay ma ah. Soo weligay taleefkayga baaranahay ma arkin, soo wax fiirinahay ma arkin, soo sawirra fiirinahay ma arkin. It was the first time ever. You understand that? Isagii baan ku dhajiyey nakab. Isagii haddaan nakab ku siiyey, taleefonka ku soo celiyey. Taleefonka markuu kusoo celiyey, inaan waa ku cabe, waa ku cabe, waa ku cabe. Inta badanna dad taleefonka, nimanka taleefonka kuma cabo. Marka waxaan is iri markaan qabo banaankaa u baxa. Thank you, that's beautiful, thank you. Banaankaa u baxa. Banaanka markaan u baxay baan ka qabtay. Waxaan ku idhi, maxaa rabtaa? Ninkii block-aan ku dhahay, waa block weyduu dhah. Waa ku damiye, asaga laftirkiisaan ku qabta. Why? Waxaan maxaa ku tusay adiga? See waxaan ku aragtay? Who give you my password? See ku heshay aniga waxa ii khaasa? See ku hesha? Which is ilaa hadda waxaan la yaabanahay why a historyga ugu qortay. Waa la yaabana. How did you get my password? Dad taleefanada iska baarta maana ahayn, dad afaarahaas ka warqaba maana ahayn. How the fuck do you get my password? I feel violated. Markaan runta kuu sheego, violated. Waa ku dhajiyey bahal block-ga. Xoogaa kabacdi taleefon dhar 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 waa ka qabta.
Ninkii aad daysatay anigana waa blocked, soo maaha? Sana yes, maxaa ka bedelaysaa? Of course. Where did you get my password from? Sudhaha qabso marka, raaca asaga, meeshaad degi lahaydna adaa og. Ilaan been inaan sheega marba, I don't wanna lie. That's exactly wax dhacay, it's the truth. Hal guri baana lahayn. Ma ku farxay? No way, ma ku farxin. I was depressed deep down and it was Rabadaan, soona eed maalin la sooman yahay ahayd, ku darso 10-kii dambay ahayd. Very, very depressed, cried so hard because ma malaynay, I wasn't thinking. I had plan aan haystay, wax ku wada qabsano, wax wada samaysano, lacag isla samaysano, wax walba guri gadano, ilmaheena intay maqan yihiin noloshooda wax ka bedelno, big budget waa aniga asaga. Rabadaan 10-kii dambay ahayd, waa ducaystay. Ilaahayna waxaan ka bari inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Ilaah qalbigayga ii qaboojiyayo. Sujuudda Ilaahay ku baryay. I felt relieved, eased, caadiyaa noqday. After markaan weliba waxaan u kacay tahajud, aan sujuudda Ilaahay ku baryay. Waa markaan idin leeyahay gabar baa waxaan mooday inay gaanjada iska jarayso, aan saa u fiiriyey maalinka dhawey. Waqtigaasna aadan Xamar laysku qarxin jiray, khataray ahayd. Waa imid gurigii, dhinacaygaan ka degay because it's my house. Ana waa ku qoray, asaguna ku qoray. Kor qolkaasaad leedahay, in qolkaasaan leeyahay buu macaan. Dharkaygii yaalla, I have the right to be here. Wuxuu damcay inuu baxo, laakiin asagana wuu realize this is a big house. Naagtaana waa naag weli cudad ku jirta. Qolkaasaan degay, qolkaas aniga dhanba balaankayga 7 beri bes intaa waxayga aruursanay inaan joogay ahayd. Ee balaankayguba inaan Columbus aaday ahayd oo meesha dhan usoo gooyo. Guri baaba ii diyaarsanaa, walaashay baa guri ii diyaarsay. Everything was ready for me, maba u baahnaynba, you feel me? 7 beri kabacdina annakaaba isfahanay. Waa u sheegay balaayadii laga dhaadhiciyey, nimankii u sheekeeyey, saan yeel, child support bay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, balaayadii hudhudyadii wixii kala waday anaa ka daadiyey. Waana meesha aan rabay gabadha inaan exampleka ka siiyo, oo ah markaa qofka wanaag tustid oo xataa including sharciyadii uu ii diiday sidii aan kusoo qaatay, waxaasoo dhan qof baa u sharaxay. Saan ku dhah, wax iska yimid ma ahayn, wax validation iyo attention adiga lagaaga raadinayana ma ahayn. Qof baa lagu waxyeeleynaya, wax loogu sheegay oo lagu example garaynay, okay? Laakiin adigu jarjar baad aragta, dhuusiya xaare, jarjar yariisaa aragta, saasadaada iska dhuuqaysa, waxa meesha ka socdana ma ogid. Anigiina waxba ima weydiinaysid ama war baad raadinaysaa oo taleefon baad iisoo diraysaa, anaa ehel isaga kay dhigaysaa. Markaan jabnaana weligaa imaada soo wicin, eediseeta xataa imaadan, dhuusiya xaaray. I don't care qofkaa tahay, Ilaahu muwaabey ku dhalo. I don't care about you if you don't care about me. I'm grown and I live in the United States. Qofka keliya i care gareeya, qofku raba ha ahaada, I care about him. Haddaad ila dhalatay oo aadan i care gareynan, xumaantayda keliya raadinaysa, I don't give a fuck about you. You're not me, I'm not you. I'm not you, you're not me. Two different personalities aa kala haysanaa. Adiga kaama hadlo, ilmahaaga waxba ma dhaho, kuma soo waco, faarahaaga ma. Don't interfere with mine because this is my life, my family, my kids, my ex-husband, not yours. Qalbiga ku darso, buugga ku darso, dareen dareen naga tagay dhana soo qabsanine, okay? Saa isla macsalaameeyey, anoo u sheegay inay wax walba okay tahay, anoo u sheegay you don't have to do that, dowladda inaa aadno, afaaraheenna u sheegno, child support u tagno. Anaa isdejiyey because ilmahayga wanaagoodaa ku jira inaa isdejiyo, and that's the casharka aan bixinayay oo aan rabay in laiga faa'iido, because dad badanoo isku dhibanaan arkaa every day.
I didn't do it, even though waxaas dhanaa dhacay, even though nimanaa soo diray oo luuqa u galay iyakoo mudul gubtay oo meelo degan, child support ay ku gelinaysaa, shaqada ka tag, saan ay kugu samaynaysaa, shaqada ka tag, lawyer qabso, hadhow $50 basa, $50 ay kula taliyaan ama $150, lix cunug in la siin doono qaangaar ahayn. Anina waxaan uga dhigay caadi. Okay, Faarax is good, is okay. Ilmaha ama hooyaa korisa ama aabaa koriya. You don't have to do that. Shaqadaada sharaftan inaad ka tagtid ma aha. Inaad nin lawyer iigu goodo sidoo dhahday divorce legal aan kala qaadana ma aha. Adiga ma naagaa guursanaysaa haddeer horta inaa Africa ka keensatid? No. Do I wanna inaan nin Africa ka keensado haddeer aan nin guursado? No. Laakiin markaan u baahdo waa kuu imaanaya. Oo dhacday, markay dhacday oo aniga inaan nin Africa ka keensado markay dhacday, waa u tagay, because anaa history dhigtay, history aan xumaan lahayn oo validate gareysan oo wanaagsan, jid aan qodaxa lahayn baan ka fashay oo aan tusay inaan innaba hala ekaatay wax xumaantaada kaba u gashanay. Jidkaas cleanka oo qodxaha lahayn baa aniga adigu ilmaheenna ku korsanaynaa. You lose me, I lose you. Annaka jacaylkeena labadeena wuu dhammaado, we're over. Laakiin maxaa haysanaa? Marihii qalbigeenna. You have to inaan isugu dulqaadano, ayakana aan ka wada shaqayno wanaagooda. IQ noocaasaa ku xira, not IQ in aniguna aan dhowa kaa power badanaha, asaguna dhow kaa power badan yahay, aniga qolay isoo push garayso, isagana qola push garayso. No, jid kalaan furta peace ah, jidka nabadgelyada, jidka isfahanka, jidka ii cun aan kuu cuno besaa furtay. Wax yariisa xasaasad markaan dareemo waa dejin jiray. Why? Because of my kids. Hadhow haddaan wax uga baahda, haddaan hadda xumeey ma ka helaya. Andaasta casharka adinka idin baraaya Xaliimo Masaasan oo ii shaqeeyey. Markuu ii shaqeeyey, adigana haddaa arrintan ku jirto wuu kuu shaqaynaya. Su-aashan qof ay weydiiyey, you feel me? Xaliimo Masaasan, Xaliimo Dhuusiye Xaar, ma fahantay hadda? Xaliimo fogee, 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 xiid ma gurato, ma fahantay? Okay, waa ma imaan weli, ma imaan weli, waa sugayaa ilaa iyo 5 aa la dhaha. Xaliimo xiid ma gurato, waa fahanta soo maa? Jidkaasaan fashay. How about you? Maxaa samaysa adi? Carar ma ka hadli kartaa waxaa samaysa? I know you're fucking single. I know waxa aad ku qarinaysid right in your chest. Ma ka hadli kartaa? No. Qof kalea ku gubaysaa oo maskiina oon waxba kuu dhimin oo social media ku jira oo walaalkaaya baad ku gubaysaa. Kaase waxay tiri, markaase wuxuu yiri. No, I'm not like that. Anigu waxaan jeclaa dadka inay wax iga bartaan jidka qodxaha badan oo soo maray, gabdhaha yararkaa inayna soo marin, maslaxadda gurigoodii ilmahooda inay ku mashquulaan. This is what happened to me. Haddii ay adiga ku haysato, don't do it. Naagahan waxaanay sameeyeen wayna ku khasaareen. Wiilashii child support ay geliyeen. Child supportka markay gal, lacagta way ku kacda, way ku kacda, way ku kacda. Qaaraan waxaa lagu leeyahay 150,000. Aniga ma samayn. I didn't do it. Am I perfect? No. Ilmahaygaa u danayna. You understand that? Xaliimo Masaasad, Xaliimo sariirta ku dhuuqda caanaha masaasada ilmaha, ayadoo rabta inay gabar walaasheed qalbigeeda xagato, xagato, xagato. Wax iga baro. Open your brain. Wax meelo badan ay wanaag ka arki kartaa, aan xumaanta ayna ka arki. Waa faanaysa. Of course faanaa ii bannaan, because ilmahaygu waa korsada. Faan waa ii bannaan yaha maanta. Cunug yariisoo baby ah ma haysto. Dowladda ilmo igama qaadan, ilmo la igama dhibaatayn, balaayo kale iguma dhicin, ilmahayga meelaha duurka ma yaalyaalaan. I can faan, wuu ii bannaan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan faano, because halkaas subaxdii aan soo fariista, habeenkii aan ka taga ayadoo wax walba ii diyaarsan yihin. Waa inaan faano. Marka Xaliimo Masaasad, Xaliimo Dhuuso iyo xaar isku qasato buufsato, waa inaan faano. Laakiin aniga maba faanaba inta badan, dhibaatadayda lee ka hadlaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, faankayga inta badan maba ka hadlaba ani. Seen ku dheh, ma ka hadlo. I don't. Saa soo sogoontiyey hooyo stay home mom ah. I think waxaan ka shaqayn jiray shaqo 6 saac base maalinkii, 6 saac.
6-daas saac baan galabkii kusoo tuurtaa. Wiiggii jamcada paycheckgayga laysiin jiray, paychecka saan usoo wadana, saa farta ka saari jiray, sababta asaa wax walba hayay. Aniga uma baahnaynba, waxaan u baahdana waa ka qaadan jiray. Okay, bangiga waa iskula qornayn. Cayrta markaan ku jirnay, asagaa head of householdka ahaa, hogaamiyaha reerka asagu ahaa, anigana waa daba socday. Markuu marka calafkii dhammaadoon kala tagnay, naag maaragta la hogaaminayo, albaabka loo xiray, wax walba loo, you gonna feel stressed, laakiin calafkuu dhammaanaya. Marka ninkaan muxuu kuugu dhex nool yahay? Ninkaan waxaan ahaynoo history hoon leeyahay maba jirta, because anoo yaroo saqiir way guursaday. Markaan runta kuu sheego, history kale maba lihibaani. Markii intaas aan ka yaraan dhoocol yariiso walaasheed la joogtaan ah. What else history aan ka hadlaayo oo aan dad example ku siinayo? Only my exes and my kids' father, and I'm proud of it. Asagoo ila joogaan ka hadli jiray. Kaasu wuxuu dhihi jiray, "Please, magacayga un ha sheegi, magacaaga ma sheega, waxay kusoo dhacaan sheegayaa," baan dhihi jiray. Everybody oo qolkaa igula jira way ogaayeen. Isagoo ila fadhiya, cuntada inta cunahayaan, everything, our love history, marriage obstacleki, up and downki aan ka hadlaay. So hadda kan i qabo, he knows everything about me. Wax aan ka hadlahaya asaga wuu ogyahay, waa already buugaagtaas waa u akhriyay, he knows. Kuwa ruufyaaniina inta duubaan u dirahaya, ilaa waa ruufyaane, way soo duubaysa, waasuu itusahaya. Tii waxay tiri mataqaan saasay soo dirta, haddana wax kaluu, tii kale waxay tiri mataqaan saasay soo dirta. Bal ceebtaas ka war. Laba qof oo isjecel oo isqabtaad rabtaa inaad u kala waranto, waana is ognahay wax kasta bit by bit, storygayga ku saabsan, tilaabo by tilaabo, ninkayga cusub u ogyahay. Qaar ha soo wicinina, don't call me, hay soo wicinina.